بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي casulaadtii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan oo aad iyo aad u qiimo badan ahwada inii soo marinaya. Bacdi salaamna aada inii soo dhaweynaa. Waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xabaayibi, Ilaahi subxaana watacaala raalliha idinka ahaado. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay inigaga rajeynaa. Ilaahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Intii xanuunsan Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto. Waa ini soo dhaweynaya, axbaab galbi. Maanta waxaa noo wadaa raqay ama xamar, waxaa u taqaana aw tamar hindi, waxay ahaataba. Soomaali raqayaa la dhahaa, Soomaali waxaa kaloo la dhahaa xamar, soo ma aha? So marka tamar hindi waxaa waaye Carabi waaye, inay fahantaana rajeynaya ayadane. Marka waa wada naqaanaa raqaygan haddaa Soomaali nahay anaga. Basbaaskaa ku darsanaa, basbaas raqay isii, maraqyadaa ku darsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hilibkaa ku darsanaa, fishka waa ku sameysanaa, soo maaha? Chickenka waa ku darsanaa, waxyaaba badanaa ku darsanaa. Aada u fawaa'id badan yahay. Videogan videogii ka horreeyay waataa ini lahaa waxaa inii soo gelinayaa dadka caloosha adag le, wax caloosha u jilcinaayo, fawaa'id badanna ay ka helayaan. Marka waxa ay ka hadlaya waa raqayga. Waxyaaba kaleetaa jiro oo caloosha lagu jilciyo, caleemaa jiraan, insha Allah ayagana waa soo wada hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho, oo aad iyo aad u fawaa'id badan ayagana. Subxaana Allah, calooshan waxaan ku iri yani shaqo weyn kaaga qabanayo. Marka waxa caloosha lagu jilcinaya ee inii sheegaya waxay ahayd raqayga waaye ama tamar hindi. Ina ay fahmaysaanaan rajeynaya ee dhanaanka ya. Hadda dad badan markay kaamirada ka arkayaan waxaa ku dhahay waxaa qabanaya, maxaa la dhahay, afka dhan waxaa soo bubuubsanaya dhanaan dhanaan camal yaa isiiye camal yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Raqayga waxaa waaye aada u fiican yahay gabdhaha markay walac yihiin, xataa waa aragteen, way qaataan, waa iska dhuudhuuqaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Annaga haddaa Soomaali nahayno aadaa u isticmaalnaa, yani cuntooyinka inaan ku darsanay iyo basbaaskaas yaa u sameysanaa. Marka horta fawaa'idkiisa wax yar ka taabanaynaa. Marka fawaa'idkiisa, fawaa'idka uu haystaa wax yar ka taabano, kadibna dariiqada u isticmaaleysaan markaa rabto in caloosha ay aad kuu socoto oo caloosha maxay ahayd in la nadiifiyana waa muhiim, soo ma ahan? Taan hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo ayadana waa ka hadleynaa. Maxaa la dhahaa, raqayga wuxuu u fiican yahay ama xamarta horta, maxaa la dhahaa, dadka oo dhiikarka haysto. Haddaad dhiikar haysato waa isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax dhib e malahan, wuu kuu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dadka oo sonkorta qaba, ayagana waa u fiican yahay, waa isticmaali kartaa haddaa sonkor haysato. Sidoo kale dadka oo keliya xanuunka haysto ayagana waa u fiican yahay, waa qaadan kartaa, wax oo mushkilo ah ma lahan. Sidoo kaleeta caloosha, dadka calool xanuunka haysta ma aragta, saasay taasoo calooshana kuu jilcinayo. Hadduu xanuun jirane, xanuunkaas oo jirkaaga aad dareemaysa, weliba caloosha ee lagaa qabanayo, haddaa isticmaasho waxaa dhacaysa yacni Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro xanuunkaas in maxay ahayd uu kaa bao, xanuun baabi'iyo camal, yacni uu kaa qafiifiyo. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay caloosha waxa ku sameysma, maxaa la dhahaa, gooryaanka. Gooryaanka weliba wuu noocyo badan yahay, waana ogtihiin aada u dhib badan yahay, aadna waa liisoo weydiiyaa caruurta hadday ahaan lahayd. Insha Allah waa iniisoo gelinayaa sidaa iiga codsateen, caanaha oo xulbada lagu karkarinaya caruurta gooryaanka, hadduu Ilaahay dhaho. Marka kan yaryar ma aragteen, gooryaanka nooca yaryar ee aadka u yaryar wuu la dagaalamaa, wuu ka taqalusaa. Haddaa qof raqay aada u isticmaala aad tahay, way adag tahay si gooryaankaas noocaas yaryar uu calooshaada maxay ahayd uu ugu dhasho. Sidoo kaleete waxaa waaye wuxuu la dagaalamaa kansarka. Ilaahay subxaana watacaala ma nagu rido, intii oo haayana maxaa la dhahaa saradaanka Ilaahay subxaana watacaala ha ka daweeyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Marka ka hortag waaye kansarka. Maado waxaa jirta oo xamarta ku jirta, tamar hindiga, raqayga, oo la dagaalanto oo ka hortag u ah, maxaa la dhahaaye, kansarka. Fa marka sidaas oo kaleete. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dadka timaha ka daadanayo oo timaha ka go-aayo. Haddaa helayso shaambooyin laga sameeyey oo pure ah oo raqayga laga sameeyey, waxaa aaday u fiican tahay timahaaga inaa u isticmaasho. Mashaakilaadkaas oo timaha ku dhaca uu fiican yahay. Haddaa afkaaga si joogto ahna yani aa uga qaadato, mararka qaar aa isticmaasho, cuntooyinkaaga aa ku darsatana, ayadana saasoo kaleeto wuu ku caawinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay mashaakilaadka oo skinka ku imaada, maqaarka dhibaatooyinka ku imaado dhan. Raqayga waxaa u fiican yahay dadka nabraha wejiga ku haysto oo kaleeto, adi dhibaato waxay ahaataba oo skinka maqaarka ku dhacdo.
Waxaa raqayga aada ugu fiican yahay haddaa helayso saabuun ama, maxaa la dhahay, face wash oo laga sameeyey raqayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kugula dardaarmi lahaa inaa isticmaasho. Ama raqayga caleemihiisoo kaleeto haddaa helayso, inta la tumo ah waxaa la sameeyaa meesha boogta leh waa la mariyaa, waa la saaraa, aada ugu fiican yahay. Marka dadka oo skinka dhibaatooyinka ka haysta, ama acne ha ahaado ama wax kaleeta ha ahaato oo mashaakilaad kaleeto oo skinka ku imaado. Sidoo kaleeto wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka. Sababtaasna waxay tahay vitamin C uu haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax weliba oo vitamin C haystana waxay tahay difaaca jirkaaga yacni koruu kuugu qaadayaa. Marnaba marba, maxaa la dhahaa, difaaca jirkaaga hadduu qawi yahay, uu adag yahay, way adag tahay, maxaa la ahayde, yacni cudurrada qaar inay kugu dhacaan. Laakiin difaaca jirkaaga hadduu dhacsan yahay, uu eber yahay, uu daciif yahay, hergeb hadduu kugu dhaco xataa waxay tahay dhulkaa la galaysaa. May fahanteen? Marka hadduu duray kugu dhaco, duray iyo hergeb waa isku mid. Marka asxaab badanaa nagu xiran, qof bas u fahmaa in loogu sheego, soo maaha? Marka dadka qaar markuu durayga ku dhaco way adag tahay, subxaan Allah, waxaa ku dhaha sariirta kama soo kici karaan, madaxa xanuuna, ayaga dhan daciif ay noqonayaan. Fa taa waxaa keenayso difaaca jirkaaga low ah. So marka vitamin C na wuu haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu qani ku yahay oo sababaya, maxaa la dhahaa, difaaca jirkaaga inuu saa'id noqdo. Sidoo kaleete, maxaa la dhahaa, bakteriyada oo caloosha ku dhalato uu fiican yahay. Haddaa qaadato bakteriyadaas oo caloosha ku dhalato, wuu ka takhalusaya. Dad badana waxaa jiraan bakteriya ka caawanaya, insha Allah waa idiin soo gelinaya, oo caloosha ku dhalato aaday u xun tahay. Marka raqayga sidoo kale aada ugu fiican yahay bakteriyada caloosha ku dhalato. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay indhaha, wuxuu xoojiyaa aragga oo indhaha. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay lafaha, dadka oo lafa xanuunka haysta ee mar weliba, maxaa la dhahaa, lafaha xanuunaya, calciumkooda u daciif yahay. Wuxuu haystaa calcium uu qani ku yahay, alxamdulilah. Ilahi subxaana watacaala waxyaaba badan uu ina siiyo oo fawaa'id haysto, anagaana ka faa'iidaysanaynin. Ilah adee mahad kuu sugnaatay inaad ka faa'iidaysan, insha Allah isku dayno. Marka haddaa lafa xanuun aa haysata, meeshay ahaataba aad uu kuugu fiican yahay, waayo calcium aa ka buuxo oo qani ku yahay. Inay fahantaana rajeynaya. Marka lafa xanuunkaas meesha waa ka baxayaa, hala badsado. Sidoo kalena qoraxdana hala tago, lafa xanuunkaas ayadana aadaa looga soo cawdaa. Sidoo kaleeta, xabiibaati, wuxuu u fiican yahay jihaasil hadmiga, waa u fiican yahay. Sidoo kaleeta, xabaayibi, intaasaa markaa uga baxayaa hadduu Ilaahay dhaho. Vitamin C iyo, maxaa la dhahaa, calciumna waa haystaa, saa hore usoo sheegaan rajeynayaa. Fa marka markaa rabto in, maxay ahayde, caloosha ay kuu socoto, horta caloosha inaa la socodsiiyo muhiim jiddan waa. Hadday calooshaada adagta ee aad socodsiin weyso, dhibaatooyin badan aa mindhiciradaada ku dhacaayo. Marka isku daya please inaa calooshiina aad socodsiisaan. Sidoo kaleeto xataa cuduro badan aa halis u noqonaysaa, bawaasiiraa kugu dhaceyso, waxyaabo kaleeto badanaa kugu dhacaayo, cuduro kaleeto badan oo, maxaa la dhahaa, mindhiciraha ku dhaca kugu dhacaayo. Because saxaradii caloosha isku xiraysaa, meesha ay soo mari lahayd waa isku xiraysaa, isku xiraysaa, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa, dhagax camal ay noqonaysaa, ma garateen? Marka dhibaatay kugu sameynaysaa. Isku daya marka inaa calooshiina aad socodsiisaan. Hadda gabar abaayo waxaa jirtay mar, yacni waxaa maleynayaa taqriiban 6 bil ka hor waaye, aa la wadaag. Waxay tiri caloosheeda, subxaan Allah, aaday u adag tahay, wax kasta oo aa cuno yani xamaam ma galaayo. Marka caleenaa u sheegay, waxaan yidhi caleentaas isticmaal. Caleentaas waxay tiri marka caloosha la iga xanuujinaysaa ma ahane, xanuun lay ku dareemayaaye, waxba xamaamka kuma tagaayo. Hay waaya, waxaan dhahaa raqa isticmaal, caawaba raqa biyo la dhig. Markaa la dhigto subaxii waxaa sameysaa 2 koob oo raqaygaas cab. Markaa cabtana waxaa dhahay koob caano ka daba cab. Walaahi gabadhii waa iisoo duceysay, been ma inii sheegaya. Habeenkii dhan, habeenkii kaleeta ila soo hadasho, marwa maxaa kuugu duceeya, marwa maxaa kuugu duceeya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ay igu haysay, Ilaahay ha barakeeyo. Hadday maqlaysana waa salaamaya. Marka waxaa dhacday, waxay tiri subxaan Allah, xamaamka markaan galay, tiraada almost, maxaa la dhahaa, one hour ay tiri xamaamkan ku fadhiyay, yacni wasaqda iga socoto uu iga soo saaray waxaa malayn karaysid maa. Dadka aadka u caloosha adagay ahayd. Marka haddii calooshaada aad ay u adag tahay, sida abaayo ee samaysay ee u sheegay sameyso, maxaa la dhahaa, waa haddii calooshaada aad u adag tahay ka hadlayayaa. Markaa cabto caano ka daba cabsi, caloosha aad ay u qasanto oo wasaqda kugu xareysan ee maxay ahayd kaaga soo baxda. Haddii calooshaadan yacni aad aysan u adkayn, tartiibtaada asagaaba haddaa cabto, waxaa ku dhahay ii sheegay, caloosha cala duul way soconaysaa. Marka waa kaasa intaas camal waxaa sameynaysaa 2 koob oo waaweyn oo biyo ah aa habeenkii la dhiganaysaa, tartiibtaada waa walaaqaysaa, subaxina waa iska miiraysaa. Kan haddaa rabtana dhuudhuuq adile waa saa jeceshahay. Biyahana biyo caadi ah waa biyo, waxba dab ha saarin, ha karkarinin, caadi le, ilaan habeenka hadaa la dhigato subaxi asagoo kuu dhalaalaa isticmaalaysaa. Marka waa isticmaalaysaa casiiradan, casiiraa laga sameeyaa raqigan, subxaan Allah.
Dadka wadamada Carabta joogta waa joogaan, waa garanayaan casiirka tamarul hindi, caadi maahan, cajiib waaye. Ramadaankii xataa iyo waqtiyada kale xataa haddaa isticmaasho, oon ma dareemaysid. Aad u badsada Ramadaankii. Anaa gurigeena Ramadaanka aadaa looga cabaa, maasha Allah. Yacni oon way adagtaasaa ku dareemtid adi dhan, maxaa la dhahaa, maasha Allah, raaxaa dareemaysaa, oon ma dareemaysa. Gaaska iyo xataa cuntooyinka qaar oo caloosha kaa qabanaya xataa wuu u fiican yahay, ma dhaceys. Ramadaanka waa aragteen, cuntooyin badan oo kala jaana la cunaaya, marka inaa ku xanuunsataa laga yaabaa oo caloosha dhib ku yimaado, taa xataa ma dhaceys. Raqayga wuxuu cajiib leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka barta oo cuntooyinkiina iyo cabitaano ka sameysta, inaa cabitaanadiina ku dartaanaan rajeynayaa. Cabitaan markii laga sameynaya waxaa la sameeya ama habeenkii biyo la dhig ama dabka saar oo karkari, dhib ma lahan. Marka calooshiina waxaa rajeynayaa inaad saa aa u isticmaashaan. Haddii calooshaada adag tahay, markaa cabto caana ka daba cab, maalintaasna guri kama bixaysid. Yaa adii xamaam kale waa wasaq badan way kaa baxaysaa. Marka muhiim waaye, please, calooshaada inay socoto ay jilcan tahay isku day. Waxyaabaha caloosha jilciyana hala badsado, sida maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo maxaa la dhahaa oo qolofka haysto, digiraha badsada, cagaarka badsada, biyo badan caba, waxyaabaha fiifiican isticmaala. Laakiin hilib iyo bariis iyo baastila hadday sheekadii noqoto, waxay dhacayso calooshaada way adkaanaysaa. Gabdhaha igu xiran ee ayagana maxaa la dhahaa, waxaa rajeynayaa ee dhanka oo caadada iyo dhanka maxaa la dhahaa ilmagaleenka mashaakilaadkooda mar weliba aa ka wada hadalno. Xabiibaatii, muhiim jiddan ay inii tahay inaa calooshiina ay socoto, gabdhahaasaa ka hadlayaa. Marka Allah ina barakeeyo dhammaantiin meel weliba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jeceshiidan oo badan oo barako leh, maxay ahayd, ha ina siiyo oo kheyr ku jiro. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada inigaga tegayaa. Haddaa nagu cusubtaa oo kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Channelkan haddaa ka hesho, subscribe sameyso insha Allah, please subscribe sameyso, gambaleelkana taabo. Asxaabta hore noola joogta aada inigu mahadcelinaya, kuwa cusub sidoo kaleete Ilaahay raalli ha iniga ahaado. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab qalbi.